Cafwan walaalayaal, hay raalli ahaada walaalayaal. Aaladaha la isticmaalo kala duwan iyo hawada iska xun, adduunka oo dhan baa iska xun. Trump baaba laga hor imaaday, xaggee joogtaa? Marka adduunka dhan baa iska qasanaya, iska raalli ahaada. Qodobka ugu horreeya aan marayno waxaa weeye haweeneyda Ilaahay ka cabsata. Calaykum assalaam dhammaantiin. Ay ninkeedana aada u adeecda, weliba badisa. Qodobka kale waxaa weeye haweeneyda yacni oo lagu garto haweeneyda adduunka ugu fiican ee nin walba ku taamayo uu doonayo waxaa weeye waa midda aan ninkeeda ku kalifin dalabaad tiro badan ee uusa awoodin. Tankeen, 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 xaggan u baahanay. Reer bay tegaysaa, xaafad waa laga yaabaa haweenka halka inaan ku cantoogo, xoogaa ku qabto dhib baa, raalli ahaada. Reer xaafad kale tegaysaa, hawlo iyo dhar u yaalay soo arkaysaa, guriga imaanaya, waxay leeyahay bilaaya intaasaa u taalla, intaasaa rabaa, intaasaa yacni ninkay dalbanaysaa dalabaad tiro badan haddana USA awoodin. Iska daa taas, taas iska daa. Marka haweeneyda wanaagsan waxaa lagu gartaa ninkeeda kuma kalifto dalabaad iyo rabitaan tiro badan iyo waxay intaas soo gad, tan keen, tan keen, tan keen ma dhahdo. Haweeneyda wanaagsan waxaa weeye ninkeeda kuma arko, ninkeedu kuma arka guriga dabadiisa mid ayada ka quruxsan. Waa ogahay ragga intooda badan ama in badan ayaa ka mid ah in niyaddooda iyo ishooda sidaa u wareegayso. Guriga mar kasoo dhaqaa mid kale u arkaya, mid waa ogahay ishiisu waa yacni waa badan tahay. Taa barnaamijaan ka hadlaya waa insha Allah. Haween badan waxay ka cabanayaan ninkooda haween kaloo shukaansadaa, waaba laga sii darayoo islaamiin qaar waxaad arkaysaa iyagoo la qabo haddana niman kala shukaansanaya. Bal ibtilada la arkay habeen dhan baan kaa si fiican u karbaashi doonaa. Waa barnaamij insha Allah caawan raba inaan ka hadlo, laakiin waadka insha Allah dhibala. Marka haweenaydu ninkeeda markuu guriga ka baxo waxaa rabaa inuu dareemo xaaskiisa guriga uu kaga soo tagay mid ka qurux badan oo ka fadli badan inaysa adduunka ku noolay. Adiga guriga dhexdiisa ku abuur balaayo kala dhantaala looma baahna. Marka ninkeedu hee guriga banaankiisa kuma arko ayadoo wax fadli badan oo ka quruxsan, kuma arko guriga banaankiisa. Laakiin hadday iska dayacan tahay, mid kastoo kaxaysanaya, mid kastaa kaxaysanaysa. Ha, iska ilaali taas, ka feker guriga gudihiisa. Haweeneyda wanaagsan waxaa lagu gartaa waxaa weeye hee waa midda isku kalifta, low nafteedaba hadiidnaatee, waa midda isku kalifta isqurxinta, ishagaajinta, isnadaafinta ninkeeda guriga markay joogto. Markay guriga ka haween badan waxaad arkaysaa dhibaatada iyo ibtilada jirta, markay guriga ka baxayaan ayayba labistaan oo isqurxiyaan oo iscadiyaan oo ha masiibo. Laakiin ninkooda gurigooda markay joogaan habarteeda ka taha, taas waa abaar, looma baana taas. Waxaa la rabaa gabar yahay gurigaada markaad joogtid isku kalif, isku kalif inaad ninkaada isku hagaaji, isku qurxisid. War waxaan markaan ka hadlayna ma aha walaalayaal hawlo kale iyo wax qarsoon inaan qufayno, laakiin guriga gudihiisa markaa hagaajino cabasoo yeelin ee banaanka iyo bulshadu wanaagsanaanaysa. Muhiimaddu waa taas. Haweeneyda wanaagsan adduunka ugu fadli badan waa midda runta badan. Run ha sheegi, weligaa been ha sheegi. Qof mu'mina inuu been sheego ooma haboono. Qof mu'mina inuu been sheego, qof mu'min been sheego oomaba habboonaba. Qof mu'mina inuu been sheego ooma habboona. Oomana aaladaha iyo waxyaalaha la isticmaalaya iyo internetka iyo howlahaas ayaa iska xuna, raalli ahaada. Trump wada aragteen beerka haraatee laga geliyey, xaggee joognaa? Meel kale. Allahu akbar. Marka haweeneydu markay hadlayso, ninkeeda markay hadlaysaba sideedaba, ama ninkeeda hala hadasho ama bilaada hala hadasho, waa haweeney runley ah, beenley ma ah. Saban waxaanu nool nahay haweenkii iyo raggiiba ay beenta caanba.
Oo lebi tahay. Markay hadlayso waa ko waa mid fakeraysa markay aamusan tahay. Way fakeri, si fiican bay u fakeraysaa markay aamusan tahay. Markay hadashana waa runley. Soo maaragtaan? Looma baahna mid markay hadlaysa iska taraq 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 beenna sheegta, markay aamusan tahayna balaayo ka shaqayso maamkeeda balaayo ama aan fakerin loox iska taagan meesha looma baahna. Markay aamusan tahay waa fakeraysaa, wax wanaagsan bay fakeraysaa, nolosha caruurteeda iyo ninkeeda ay rabtaa wax wanaagsan inay kusoo kordhiso. Markay hadlaysana waa runley. Waa haweeneyda wanaagsan ee dunida ugu fadli badan ee nin walba ku taamayo, Ilaahay wada sahli. Haweeneyda wanaagsan midda dooda iyo muranka ka tagta, walow xaq baa hawla ahaatee, hahay, beentana iska daysaa, walow kaftan baa ha ka ahaatee. Haweeneyda wanaagsan wataasa sheegto, walow kaftan baa ha ka ahaato, waa kaftamaya, waa iska ciyaaraya, mooma baana. Haye, muranka iyo dooda way ka tagtaa, walowba iyadoo xaq hawla ahaato, markaas way ka tagtaa. Looma baahna marka is looma baahna. Dadka Rabbigeed ku xiran oo diinta ka amar qaadata ayaa loo baahan yahay. Haweeneyda wanaagsan waa midda aan iskibrin, isma kibriso, ninkeedana isma santaagto, iskamana weyniisayso. Ahay, bal kibir dhammaantii bilowgiisi waa ka tagtaa. Haweeneyda wanaagsan wataasa waa mid yacni mutawaadicad ah, aan ahayn bahal kibirley looma baahan. Maalinta dambaa derbiga madaxa ku dhufan. Walidaalika Soomaalida hore waxay dhaheen, ninkii soo joog laga waayo soo jiifsaa laga helaa, maalin buu soo jiifsan. Kibirka markaas ragow kibirka iska ilaaliya buu yiri mid gabiyey, horaa loogu jabay kibirsidiisa. Qofka kibra sidiisana waa mid Ilaahay la tirsanaya tabaaraka wa tacaala. Haweeneyda wanaagsan waxaa lagu gartaa hadday iyadu cabato ama xanaaqdo, ninkeedu uu xanaaqo, xanaaqaas iyo caradaas waxay ka horgeysaa dulqaad iyo ukaadsinimo iyo degdeg la-aan ay ka horgeysaa. Ficilaadkeeda ama caatifadeeda ma xambaarto iyo xanaaqeeda kama tambadiyo, shaytaankuna ma soo kore. Hadday xanaaqdo ama ninkeedu xanaaqo, hee, dulqaad iyo masalaax iyo ukaadin hawsha loo kaadiyo iyo dulqaad ayay maaragtay iyo degdeg la-aan bay ku qaabishaa xanaaqa ninkeeda ama xanaaqeeda. Waa haweeneyda wanaagsan. Laakiin haddii ay biyaha iyo olyada isku xanaaqdo, waa musiibo wey. Haweeneyda wanaagsan ninkii hadduu wax u sheego amay ma dafirto, bal wayba qaadataba, walow iyada waxay aysan rabin haba ahaado duraba. Markaas haweeneyda wanaagsan waa midda sharta ku leh dadka agtooda. Nafteeda gudaheeda markii la arkana dul isku aragta, oo nafteeda markay imaado miskiin bini aadan isku aragta, dadka agtoodana casiis sharaf leh waa inay aaminaan. Horta dad waa inay kuu aaminaan haweeney tahay, dad waa inaad tahay hawl, laakiin adiga naftaada naftaada tirahdaa miskiin baa tahay, naf aamus. Ninkaada markaad la joogtina kibir la-aan, tawaadu. Haweeneyda wanaagsan wey. Haweeneyda wanaagsan waxyaalaha lagu garto waxaa kamid ah waa midda sabirka badan, haba laga gardarnaaye, waa midda sabirka badan wey. Magaciisa waxa ay ka mahad celinaysa waysa isa jirine, laakiin mahad celisa alxamdulilah iska bishaan sheegin. Haweeneyda wanaagsan waxaa lagu waa midda khayrka iyo wanaagga ugu kaalmaysa oo ku taageerta, oo ninkeeda xataa shaqeynayo ay tiraahdo ma cunayno, ma rabno xaaraam. Yani haweeney noocaas waa inay tahay haweeneyda wanaagsan. Haweeneyda wanaagsan ninkeeda waxay dareensiisaa. Marka haweeneyda wanaagsan ninkeeda waxay dareensiisaa inaysan hilmaamin, inaysan hilmaami doonin ayay dareensiisaa, oo qalbigeeda uu kuwan yahay. Haweeneyda wanaagsan waa middaa ninkeeda caan, walow wax basiir ahaato, waxaat bahal af dheer looma baahna. Haweeneydan wanaagsan waa midda ninkeeda kula hadashay alfaada macaan, ayada macaan aad u adeegsanaysa Insha Allah barnaamijkan aan doona waay, laakiin waa inaa erayo macaan oo jilicsan oo tawaaduc muujiya oo hooseeya, waa inaa ninka kula. Haweeneyda wanaagsan waa midda garab istaagta ama ag istaagta markuu ninku dharkiisa bedelanayo, markuu guriga ka baxayo ag taagan tahay, markuu ninku shaqadiisa aadayo guriga ka baxayo xaaskiisa ag taagan, aad buu jecel yahay. Raggayba ku taaba taas. Haween wanaagsan muuqaalkeeda way ku dadaashaa. Ninkeeda muuqaalkiisa guud markuu guriga ka baxayana way ku dadaashaa, leanna maxaa yeele ninkeeda soo celin doonaa arrintaas, way soo celin doontaa. Tusaale waxaa jira marka gurigooda ninkuu ka baxay iska ardan yahay, iska dayfaysan yahay, oo isaga waxaa kuwa xataa oo aan reerka lahayn oo yacni oo nimanka dee maaragtay ayaaba dhaamaa muuqaalku marka laga fiiriyo waa nin diifaysan, sakaraadsan ahay. Maradan wuxuu wataa 2 isbuuc, 3 isbuuc, 3 maalmood, 4 maalmood iska wataa, islaana guriga joogta. Dan haweeneyda waxaa lagu ninkeeda muuqaalkiisa ayay ku dadaashaa markay guri ka baxayso. Baxayo waa nin guriga haweeney ka imaaday, waa in la dareemaa. Ragga kale ay ku tartaan ninkaan naag qaba halisana, maasha Allah, si loo soo xisay, sida lagu soo barafumay, waa inay lagu dhahaa ha. Laakiin haddii meel ninkaada dar war waxaan naf male, anaa dharkaada ka fekeraya wax kasta. Marka taas waa muhiim, taas inaad fahamtid. Sababto nin guriga ka baxo muuqaalkiisa aa ku dadaashid, hadhow kuu soo noqonaa, isagoo xiisan buu soo noqonaa. Laakiin hadda asagoo rafaadsan baxo, suuqaasuu sii gelayaa, inuu kusoo noqon waa adagta. Haweeneyda wanaagsan waa midda intuusa yani toosta ninkaada hurdo tooska waa inaa uga horeysaa, yani meelaha waxaa soo hoosgelaya meeshaas waxbaa dee sii daya soma laakiin balaayo gur iska jiifta oo ninku horkacayaba raggu taala buristooda inay ammaaneen maaha, taa way ka cararaan. Haweeneyda wanaagsan midda cududaar la imaata, ama ninkeedu gafo laakiin aan isdafirin, indha adayg samayn, waa haweeneyda wanaagsan wey. Qof walbo bini aadana arrimaha waa laga rabaa, fa kayfa xaas iyo nin qof kastoo bini aadana laga rabaa arrimaha. Haweeneyda marka hadday qox leedahay ninkeeda iisugu faanin, hadday xoolo leedahay ninkeeda iisugu faanin, waxyaalahaas oo dhan looma baahna. Haweeneyda wanaagsan waa midda xanaanad maanteed siisa ninkeeda, jacayl dhammaantiis iyo kudadaasiisa. Waa muhiim tahay inaa ogaatid. Haweeney wanaagsan ninkeeda way ilaalisaa waxyaalihiisa sirta ah, macnaha buuggiisa khaaska, waraaqiisa ku qorto meelaha uu xafiis, waraaqaha iyo buuggiisa iyo hawlihiisa u khaaska ah way ilaalisaa oo ma dayacdo, oo kastoo khaas u leeyahay oo gooni u leeyahay. Haweeneyda wanaagsan ninka kuma xisaabiso xisaab qalina ma daba joogto, khaladkii ka dhaca iyo weynba maanta dhex xisaabi, maanta dhex xisaabi, looma baahna taas. Iyadan cafin la imaan, saamaxaad cafinta ka hor bay xisaabinaysaa yar iyo wax weyn dhammaan looma baahna. Haweeneyda wanaagsan waa midda ninkeeda khayrka ugu yeerta, khayrna ugu ducaysa, Allah khayr ka abaalmariyo. Laakiin abaaraysa ka waran masiibo alla kugu Ilaahay kuma soo celiyo, awalba khayr maada lahayn meesha yururtay waa meel inkaaran meeshaas. Laakiin markuu baxay hadday u ducaynayso, markuu soo u ducaynayso, yani waa muhiim taas laftigeeda. Haweeneyda wanaagsan ninkeeda maalin kasta way su-aashaa, maxaa soo faa'iiday adduunyo, maxaa aakhira soo faa'iiday, xataa maxaa diin soo baratay, maxaa cilmi soo baratay, maxaa adduunyo keliya ku dabacaynin, maxaa salaadaada ma soo saxday maanta. Haweeneyda wanaagsan wataas ninkeeda sidaa uga fakaraysa, see Ilaahay taaca wanaagiisa u xifdisay. Waa haweeneyda wanaagsan markay yani haddii Alla kuuran yahay nimanku markay jeclaan haweeneyda dunida ugu fadli badan, haweeneyda dunida ugu fadli badan wataas, dunida taasaa ugu fadli badan oo ugu wanaagsan. Kadib ninkaadu aduu jannada meesha kasoo baxa arkaya, meesha dhamaatana aduu ku arkaya, ka caban maysa islaan kale uga qari iyo islaan kale uga shukaansadaa iyo sifaadka haweeneyda laga helo waa naadir ninkaas inuu ka jeesto mid isagoo iimaanka Alla qaaday mooyaan oo habaar mooyaan, mid wanaagsan oo Ilaahay waa muhiim inaa tacaala lagu irsaaqo. Qof walba wuxuu raadinaya Allah ku irsaaqo jannada adduunya iyo jannada, qof walba Ilaahay ku irsaaqo, qof walba himadiisa iyo wanaagiisa Allah u siyaadiyo. Qof walba wuxuu raadinaya Allah u siyaadiyo, wuxuu doona ha noqdo, ha yaraada ha weynaado, qof walba wuxuu ku taamaya Allah u siyaadiyo.
Farxadda Allaha u soo jeedo, caafimaadna Allah siiyo. Haweeney wanaagsan ninkay ku taamaysa Allah u sahlo, nin walba haweeney ku taamayna Allah u sahlo. Laakiin waxaa la rabaa Ilahay dadka ay ka cabsadaan oo ay mu'miniin rasmiya noqdaan oo diinta iyo caqliga iyo waxa diinta iyo caqliga u tilmaamaya ku xirnaadaan. Dad waxaa la rabaa iyagu in la rabo wey dad isximinaya, isxasdaya, iskhiyaamaya, isdaba erdaya, dadka noocaasa looma baahna. Ilaahay tawfiiqda hana waafajiya, dembigeena. Intaa qodobada ku ekeynaya, intaas yara u qaada. Haddaan sii badiyo waxaa laga yaabaa in tirada ka bataan ilmaantide, bal intaas ka qorqoro, isku tijaabi, waa tijaabiyaay. Haddaad Ilaahay ku abuuray waxaa la iska keenaya, bal iska insha Allah. Ilaahay tawfiiqdan hana waafajiyo. Jawiga halka iska xun iyo waxyaalo kale jira insha Allahu tacaala halkaasaan kusoo koobayaa. Duruustan kale oo khatar ah aan ka hadli doono, waqti fiicanna aan imaan doono, soo geli doono Ilahay idinkiis. Khayrna Allah idin siiyo. Jazaakum